Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta, saaxiibayaal, waxaanu hadli doonaa qaabka ugu fudud ee markaasi aad kala soo degi kartid eFootball 24. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan ayaan rabaa in maanta idinkula wadaago. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtay, muuqaalkan like sii saar. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaad tagaysaa qaybta Play Store-ka. Marka aad tagto, waxaad qoraysaa qaybta searching-ka One Tap. Haddaba saaxiibayaal, applicationkan ayaad la soo degaysaa. Waxaad ka helaysaa Play Store-ka. Waxaad qori doontaa One Tap ayaad qori doontaa, Play Store-ka ayaad kala soo degi doontaa. Haddaba waxaan ku dhufan doonaa applicationka, qaybta open ayaan ku dhufan doonaa. Haddaba saaxiibayaal, qaabkan buu kuu soo saari doonaa. Keliya waxaad iska leedahay waxaan get baa iska leedahay. Saalkan aad ujeedid, applicationka waxaad ku xiranaysaa Gmail baad ku xiranaysaa. Sidaa Gmail ugu xiran lahayd muuqaalkan baa ku sheegi doonaa. Qaybtan ayaad ku dhufan doontaa. Markaad qaybta geeska aad ku dhufato, waxuu kusoo saari doonaa Gmail ama Facebook account haddaad leedahay, waxaad ku xiran kartaa. Sidaad halkan ugu jeedid saaxiib, waxaan ku xiranayaa Gmail baan ku xiranayaa. Adiguna waxaad ku xiran kartaa Gmail alaala Gmailkii aad rabto aad ku xiran kartaa, ama Facebook haddaad akoonkaada ku xiran kartaa. Haddaba saaxiibayaal, sida halkan aad ugu jeedaan, waxaan ku xirtay Gmail baan ku xirtay. Haddaad Gmail ku xirto, waxyaaba faa'iido uu leeyahay wax kale ma ahan ee waxaa lagu siin doonaa waqti baa lagu siin doonaa, time baa lagu siin doonaa oo markaasi aad PES-ta aad ku ciyaartid baa lagu siin doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaad ku shuban kartaa lacag baad ku shubi kartaa applicationka, sidaasin waad ku dheeli kartaa. Laakiin waxaa jirto qaab loo badsado haddaadan lacag haysin. Qaabka loo badsan laho waqtiga aad ujeedid ee timeka ah, qaabkaad u badsan lahayd qaabkaasna waa waayo muuqaal baa kusoo diyaarin doonaa, waana soo sharxi doonaa. Marka aan udgalno gameka qaabkaad ku dheeli lahayd, waxaad qori doontaa eFootball ayaad qori doontaa. Sida saaxiibayaal halkan aad ujeedaan, waxaa ii soo saaray eFootball 24 buu ii soo saaray. Applicationkan waxyaabaha aan ku jeclaaday ayaa waxa uu yahay, kaagama baahno data inaad markaasi MB aad ku dhameysid. Applicationka aad la soo degaysaa, sidaasi ayaad ku ciyaari kartaa PES-ta. Play baan ku dhufanaynaa, kadib waxaan leenahay continue ayaan leenahay. Saaxiibayaal, sida aad halkan ugu jeedaan, applicationku si toos ayuu noogu shaqeynayaa. Dad badan baa laga yaabaa markay arkaan inay dhahaan waxani waa been, wax jira ma ahan. Haddaba waxaan ku sheegayaa waxaan inaysan been ahayn. Waa tijaabin kartaa, waa barooqeyn kartaa. Hadday been tahayna waaba isla arki doonaaba. Sida aad halkan ugu jeedaan saaxiibayaal, waxaa saaran doonaa luuqadda Ingiliishka, si toos baa u galaya, ma fahantay? Marka adiguna haddaba sida halkan ugu jeedid, si toos ayaa igu shaqeynayaa eFootballka. Waa kaasta, sida halkan ugu jeedidba si toos ayaa markaasi igu shaqeynaysaa. Adiguna waa tijaabin kartaa, waana baroogeyn kartaa. Dad badan baa laga yaabaa inay dhahaan waxani waa been, wax ka jira ma ahan. Hadda waxaan ku sheegayaa waxaan inay yihiin wax markaasi run ah oo aysan been ahayn. Haddaba sida halkan aa ujeedid, PES-ta si toos ayaan u ciyaarayaa. Applicationku wuxuu leeyahay qayb markaasi code buu leeyahay, koodkaada lagu isticmaalayaa. Marka koodkaada lagu isticmaalo kadib, waqti badan baad helaysaa oo markaasi aad ku ciyaartid PES-ta. Applicationkan maalin ka hor ayaa waxaa idinkula wadaagay dhanka markaasi TikTok ayaa idinkula wadaagay. Dad badan baa markaasi kasoo falceliyeen. Dad badan baa waxay dhaheen nooma shaqeynayo, waxa wax jira maahan. Laakiin applicationkan waa sax, update baa loo bedelay si toos. Applicationka waxyaabo fara badan baa lagu soo bedelay. Waa kaas halkan ujeedid, PES-ta waxaan u isticmaalaynaa, si toos baan u isticmaalaynaa. Adiguna waa isticmaali kartaa. Ma rabo in muuqaalka igu dheeraado. Saaxiib yaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Fadlan haddaad muuqaalkan aad ka faa'iidaystay, muuqaalkan like ii saar. Haddaad igu cusub tahayna, nagu soo biir oo channelkan waa channelkaada, soo dhaweey.